Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Midda kale, maanta maba sii badno oo waa cashar iska kooban, leanno baab kalaa inoo bilaabmaya, kitaabulmawaariith baa inoo bilaabmi doona, dhaxalkii, oo kitaab muhiima ah. Ha iska gaagaabnaado, laakiin dee waxa weeyaan dhaxalku arrin sahlan ma aha. Marka insha Allah halkiisaan ugu tegi doonaa. Laba yaroo fasal baa ka soo horeeya maanta. Labadaa yare fasal un baan ku koobnaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waktiga inoo hadhayna wuu inagu filaan doonaa insha Allah. Marka waxbaa ha waa waxay waxa weeyaan waa 163, 163 ha ayaa laga bilaabaya. Waa la arkay, soo maha? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cashirka ugu horeeya ama fasalka ugu horeeya, faslun: waidaa wujida laqiitun biqaaricati الطariiq faakhduhu wa tarbiyatuhu wa kafaalatuhu waajibatun cala alkifaaya. Maalintii hore waxaan dhiganay luqada. Luqadadu marka waxa weeye, maalintii hore marka baadidii xoolaha iyo lacagta iyo waxaas ahayd waxaan soo aragnay iyo wixii laga yeeli lahaa baabkaas, ama waxaa wax alla wixii dhul aad ka hesho, xoolo noqoya, mood iyo nool, wuxuu doonaba ha ahaadee, wixii laga yeeli lahaa maalintii horena isla aragnay, ma garanaysaa? Iyo sida yani loo yaboohinaya iyo waxaa lagu samaynaya iyo waxaasoo dhan. Waktigan xaaliga ana dee siyaabo badan oo sidii siiba sahlaysa in wixii muxuu ahaa sidii loo yaboohin lahaa ama loo xayeysiin lahaa. Xayeysiin maahina dee adigu xayeysiintu waa waxaad la iibinaya, soo maaha? Laakiin baadi kolkaad waxaa iska baafin wakaasay ha baafinteedu sidii loo baafin lahaa waa aad bay u fududahay imika oo waktiyaashii hore lamid maaha. Marka taas iyada waan ka imaanay ama waan soo dhaafnay. Tani waxa weeyaan ilmo ayaa la dhigay dariiqa, meel baa lasoo dhigay, aqalkii baa lagu hor dhigay, mayana ee meel uun dadku iskugu yimaadinaya waxbaa la dhigay ilmo yar. Wayna dhacdaa, moog tahay, gaar ahaan magaalooyinka aad bay uga dhacdaa, ma garanaysaa? Marka ilmaha yar maxaa laga yeeli? Xaggee laga masruufi? Sidee la odhani? Ciddii heshay ee la timid maxay isku noqon doonaan? Maxay isku ahaan doonaan? Marka bal arrintaas wixii ku gadaaman ayaan wax yar haddii la idhaahdo siduu kitaabku usoo bandhigay usoo dhigi doonaa. Marka wuxuu leeyahay: waidaa wujida, haddii la helo, laqiitun, ilmo la tuuray, ay malquud, ilmo dee waa qaadidii oo malquud buu noqon doonaa, waa qaadistii, laakiin ilmaha la tuuray ee dariiqa la iska dhigay, waxaa la dhigay biqaaricati dariiqi, dariiqa bartankiisa. Ilmihii uu dhashay dariiqaabaa la dhigay. Qisooyin badan ood ogtihiinna way jiraan oo xaaladaha oo kale ku saabsan. Marka ilmihii yaraayo meesha waadahayuu qof ku soo baxay, maxaa la samaynay marka? Fa akhduhu, qaadistiisa ilmaha in la qaadayo, wa tarbiyatuhu, in la tarbiyeeyo oo la koriyo oo la ilaaliyaay, iyo wa kafaalatuhu, in la kafaalo qaado oo wixii maaragtay uu ku noolaan lahaa loo diyaariyaay, waajibatun, waa waajib, cala alkifaaya, waa waajib kifaa'iya weeyi. Waajibka ama faralka ayaa laba u qaybsamaa: fardu cayn ama waajib cayni iyo waajib kifaa'i. Waajib kifaa'i waxa weeyaan waa waajibka haddii dadka qaar ay sameeyaan intii kale uu ka dhacaya dembigii. Wax sameeyaba haddii la waayo, ilmaha yar meesha lagaga tego, in alla intaa meesha magaalada degan iyo inta maqasha iyo inta og ee ilmo maaragta meesha in la dhigay warkiisa heshay ee wax ka qaban weydaay way wada dambaabayaan. Marka mar haddii au qof qaado ama ay qaar qaadaan, khalaas, intii kale waajibkii uu ka dhacaya. Walaa yuqaru, loo dhiibi maayo, lagu dayni maayo, ilaa fii yadi amiinin, qof aamina gacantii mooye eh, ilmaha yar cid kale lagu aamini maayo oo loo dhiibi maayo. Fa in wujida, ilmihii haddaba laba arrimood weeyi. Midii waa dhici kartaa, midina waa siday xaaladdu u badan tahay. Midi waa in ilmihii oo la dhigay dee qof ka naxayay oo sidii wixii dooniba isaga haku qasbe, lacagna agtiisa dhiga ama maradaa ku duuduuban yahay baa xoolo idilna saas ay u garab yaaliin. Waa very rare ama waa wax aada u kooban oo aada u yar taasi. Marka haddii xoolo lala helo, xoolahaasaa isaga laga nafaqayni oo laga biilini. Haddii laga waayo, bangiga dhexe Ama beytu maali muslimiinka ayaa kafaale qaadaya, isagaa mas-uul ka noqonaya wixii ku baxaya ilmahaas, nafaqayntiisa, biilintiisa, waxbarashadiisa dhowaan, waxaas oo dhan. Masaalixda caamka ah bandiga loogu talagalay ee bangiga ah ayaa arrintaa la wareegaya oo qaadanaya. Marka waxaa la yidhi walaa yuqaru, ilmaha loo dhiibi maayo oo lagu aamini maayo oo looga tegi maayo ilaa fii yadi amiinin, qof aaminaho wanaagsan oo diin toosnidiisa la yaqaano, akhlaaqdiisa wanaagiisa la yaqaano, qofkaasaa lagu aamini oo loo dhiibi ilmaha looga tegi. Haddaba fain wujida, haddii la helo, macahu ilmihii maciisa maalun, haddii xoolo lala helo, unfiqa ha anfaqa uu ka nafaqayni calayhi isaga alxaakimu, anfaqa uu ka biilini isaga alxaakimu, qofka mas-uulka ahe magaaladaas ama madaxa ka ah ama dee wuxuu doonaba meesha adigu cidda ugu sarreysa ee mas-uuliyadda haysa ayaa arrintaasi la wareegi, xoolihii loo dhiibi, meel baa loo dhigi, ciddaas maaragtay saasaa looga biilini. Muxuu yidhi? Anfaqa alxaakimu calayhi alxaakimu minhu, ay min hada almaal, maalkaa lala helay ayaa laga nafaqayni. Wain lam yuujad, waxba haddii aanan la ag dhigin amase wax maala, waana say u badan tahay, macahu isaga maalun maal, wax alla waxa uu ilmaha la garab dhigay haddaanay jirin oo xoola ah, fa nafaqatuhu biilkiisu, masruufkiisu wuxuu ahaanayaa fii beytilmaal, beytulmaalka, beytumaal lmuslimiin ayaa laga nafaqaynayaa, dowladdaa la wareegaysa beytulmaalka. Wakhtigaas dee saasuu nidaamku ahaa. Haddana meeshaa laga helay haddii ay cid maalqabeenihi ay dee waxa weeyaan anigaa wixiiba dusha u ridanayo oo Ilaahay ugu dhowaanayo oo maaragtay ilmahaasi waxba uma baahni, dowlad ugama baahni ay tidhaahdo, oo saas loo intoo dee wax laga qoro oo la magaranaysa wixii la document gareeyo ayaa qofkaa lagu aamini oo loo dhiibi oo qofkaas saas iska wadani. Dad iyaguuna iska qaato oo iska korsadaana dee wayba jiraan oo muxuu ahaa waxba dowlad iyo howlahaaba ma garanaysa. Marka laakiin dariiqa saxdii waa sidaasoo in waxa weeyaan au dee laga biiliyo meeshii bangigii dowladda laga biiliyo. Haddii au qof isagu ku tabaruco, wax walba anaaba ku filan au yidhaahdo, uu wixii qof maalqabeena ama dee wax haystaa au yidhaahdana, khalaas, waxa weeyaan sidaas aa loogu ogaanoo loogu dayni. Marka bal waxaan arkaynaa waxoogaa sharaxa siduu sheekhu usoo bandhigay ayaan arkaynaa haddii Alla yidhahdo. Xifdan linafsihi almuxtarimati can ilhalaak, iyagoo isaga oo la xifdinayo. Waa la qaadi baan nidhi, soo maaha? Waajib weeye in la qaadaay. Maxaa loo qaadayaa? Waxaa la ilaalinayaa nafta muxtaramka ah ee Ilaahay uu xurmeeyey ayaa laga ilaalinayaa. Maxay? Can ilhalaaki, inay halaagsanto. Wa ixyaaan, iyo noolayn la noolayni, linafsi, nafta, allatii taasoo qaala Allahu tacaala, Ilaaha uu yidhi koreeye, fiiha iyada: waman axyaaha, qofka nooleeya, qofka naf bini aadmiya nooleeya, fakaannamaa waaba isaga oo axya annaasa jamiican, dadka oo dhan nooleeyey. Qof dhiman lahaa qofka dee isaga dadaalkiisaas, inkastoo de dhimashadu ay tahay arrin xagga qadarka ah ay tahay, haddana waxa weeyaan wixii uu ku noolaan lahaa qofka sameeya, ma garanaysaa, wuxuu ka dhigan yahay qof ummadda oo dhan nooleeyoo kaleu ka dhigan yahay. Arrintan markaa halkee loo cuskanayaa in la qaado ilmahaas oo laga biiliyo baytumaali muslimiinka? Xaggee loo cuskanaya ama laga dhambalanaya ama maaragtay loo daliishanaya? Waxa uu leeyahay, qaala fi Muqni lmuxtaaj, Kitaab Laqiid kolka laga hadlay: fain lam yucraf lahu maalun, haddaana maal jirin, faladharu, sida saxdiihi waxa weeye ee muuqanaysaay, an yunfaqa calayhi, in laga biiliyo, min beytilmaali, beytulmaalka in laga biiliyo. Lianna Cumara radia allahu canhu, Sayidina Cumar, istashaara saxaabata, saxaabada ayuu la showray ama la istishaaro aw muxuu ahaay la muxuu kala tashaday arrintaas, fii nafaqati laqiid, ilma haddii la helo ama ilmaha la helo xaggeen ka biilinaabay saxaabadu isweydiiyeen. Faajmacuu, waxay ku kulmeen ama waxay isku waafaqeen, calaa annaha, nafaqadiisu inay ahaanayso fii beytilmaal, beytulmaalka inuu nafaqeeyo, inuu macnaha biiliyo oo wuxuu ku noolaan lahaa ilmahaas halkaa la saaro ayaa la isku waafaqay. Can Saniin Abi Jamiila rajulun, muxuu yidhi marka?
Can siniin Abi Jamiila rajulu min Bani Saliim, nin oo reer Bani Saliim ka mid a, annahu ninkaasi wajada wuxuu helay mambuudan mid la tuuray, mambuudan mid la tuuray, fii zamaani Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu, waqtigii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: faji'tu, waan la imiday. Ninkii ilmaha helay ayaa isaga oo sida ula yimiday. Faji'tu bihi, waxaan ula imid ilaa Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab baan ula imiday. Okay, waxaanan ku idhi marka, faqaala Cumar wuxuu idhi: maa xamalaka calaa akhdi hadihi nasma? Ilmahan inaad soo qaado maxaa kugu xambaaray? Waay baad u soo qaadatay? Faqaala wuxuu idhi: wajadtuha, waan helay nasmadan ama naftan daa'ica, iyada oo ku lagu tuuray ama meel la iskaga tuuray ayaan helay. Fa akhadtuha, waan soo qaaday. Ma garanaysa? Waan anaa soo qaaday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi cariifuhu, faqaala wuxuu yidhi lahu ay licumar, wuxuu u yidhi cariifuhu, odaygii, maxaa la yidhaha, odayga u taliya, suldaan adigu amase waxaad qabiil adigu, haa, odayga maaragtay, odaygii reerka iska dheh, haa, waka waa yahay odayga adigu uun maaragtay u ah sheefka u ah, haa, odaygii ninkan ilmahaa sida odayga u ahaa, waa la fahmay soo maa? Ka ilmaha sida maahayna mayna, waxaa la socda odaygii u odayga ahaaba, nabadoon, ha, nabadoonkiisii odayga maaragtay, ma garanaysaa? Oo laakiin ninkana yaqaana, leanno ninkani buu yuu ka bixin doonaa, war ka bixin doonaa ninkani siduu yahay. Faqaala cariifuhu, cariif marka cariifka qofka mas-uulka waa la yidhaha. Sideedaba waxaa la yidhaha derajo oo ciidanku leeyahay oo in yar buu xakumaa cariifka, oo ma kolka malaha ma aqaan de qolooyinka, haa, wax caynkaas ahoo, ha, mana gaadhin weli raqiib iyo maxay iyana ma gaadhin weli. Marka adigu calaa kulli xaal taa iminka ciidankaba uma jeedne, waa sheefalxaafahani weeyaan, waa ninkani maaragtay mas-uulka ee weliba maaragtay qaadiga iyo mas-uulka iyo ay la tashadaan, xitaa ay wax weydiiyaan waxyaabaha maaragtay ay cilmiga gaarkaa u leeyihiin. Wakaasey waka. Marka ciriifkaasi waxa uu leeyahay: yaa amiir almuminiin, amiirulmuminiinow, inahu ninkani, ninkan ilmaha sidaayey, rajulun waa nin saalixun oo wanaagsan oo ilmahan lagu aamini karo. Ila anagii nidha hadeer waa qof wanaagsan inuu yahay, waa nin wanaagsan buu yidhi. Faqaala lahu Cumar, wuxuu ku yidhi: akadalika, war saad sheegaysa ma saxba? War ma saasaa? Haa. Marka muxuu yidhi? Marka qaala wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi, waa nin wanaagsan saan ku ogahay. Faqaala Cumar ibn Alkhadaab wuxuu yidhi: idhab, ilmaha qaad, fa huwa xorun. Horta marka ugu horeysa ilma waa la helay, soo maha? Ummad muslimiina dhexdeedii baa laga helay. Cidina ma odhan karta ilmaha waan addoonsanaya ama waa addoon, oo halkaa dariiqa ma gelin karto. Horta waa xora kow, leanno maskaxda bini aadmiga qaar baa maaragtay waaba addoon baan heshoodoo kale iska odhan lahaa, moogtahay, oo addoonsan lahaa. Marka horta marka ugu horeysaba waa xor ilmahan la helay kow. Ayib, marka wuxuu yidhi marka: walaka walaa'uhu, welihiisaad weliba leedahoo, ileen cid sheegato oo au ehel kale ma laha, adigaa ehel u noqon doona. Dhowaan hadduu dhinto adigaa dhaxli doona, wuu ku dhaxli doonaa. Adigu qof adiga oo kale ayuu noqonayaa oo maaragtay haddeeta adigu lagu kugu daba qoraanaya. Walaka walaa'uhu wa calaynaa, weliba wixii culaysana annagaa isa saaray buu yidhi. Adigu waad soo qaaday, waa lagugu biilini, waad haynuunoo dee ilmahan korintiisii iyo wixiisii wixii ku bixi lahaana waa lagu siini, weliba adigaana markaas au kugu maaragtay au xaafadaada ka tirsanaan doonaa. Wa calaynaa nafaqatuhu. Annasmatu waxaa laga wadaa alinsaan, waa ilmo, waa qof bini aadama baa laga wadaa. Cariifu ay man yatakhiduhu alqaadi, waa qofka qaadigu au ka dhigto, iyo wanaxwihi, ciddii lamidihiba ee mas-uulihi, miman yacrifu umuura annaas, oo ah dad qofka dadka aqoonta gaarka u leh, aqoonta gaarka u leh wax laga weydiiyo ayaa ciriif halkan laga wadaa. Marka waa kii xagga askarta maaha, waa qofkan yacni waa aqoon gaara leh, mas-uuliyad, position wuxuu hayaa ah in qabiilka iyo reerka iyo dadka u taliyo oo laga dambeeyo oo la qadariyo. Waa tahay. Man yatakhidu alqaadi wanaxwu man yacrifu umuura annaas xataa yacrifa bihim cinda alxaajati, markuu u baahda la tashi Dadka uu la tashado ee warkooda au yeelo wey. Walaa'uhu nusratuhu, gargaarkiisa, adigu de kaa ku ag joogaayo maaragtay ku ahaanaya xoog. Wa miiraathuhu, dhaxalkiisu, in maata hadduu dhinto, walaa waaritha lahu min alcasabaat. Oo waxaa laga yaabaa ilmo la qaaday in aakhirka ay iska soo baxaan dad oo yidhaahdiin qof baa arrintaasi yaa saa u dhacday, laakiin ilmahan annagaa le ay dad sheegtaan, oo dee laga yaabo waqtiyaashan weliba dee imika oo kale si dhib yar baa lagu garanaya oo dee muxuu ahaa DNA dii iyo wixii baa la eegi. Markaasa waxa weeyaan haye, marka haddii ilmahaasi cid kale oo casaba ah oo usoo baxda oo qaraabo ah la waayo, cidda dhexlaysa aday noqon doontaa wey. Waayahay, ilmaha marka la helay, ilmaha la helay, waxaa laga yaaba meesha inay muslimiin iyo dad aan muslimiin ahaynba ku nool yihiin. Maxaa lagu xakumi? Ma waa muslim baa la odhan mise maaha? Waxa weeyaan cala tuul waxaa laga dhigayaa, waxaa la raacinaya baabka islaamka ayaa la raacinaya. Ha, kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati, halkaasoo xadiiskaas kuu yaala. Waxaa kaloo kuu yaala maaragtay alislaamu yaclu walaa yuclaa calayh, islaamku isagaa koreeya, lagama kormaro, ma garanaysa? Marka waxay ku leeyihiin culimadu xataa qof keliya haatoo muslin ha ku noolaada meeshaasi, meesha ilmaha laga helay ilmo muslinahun baa laga soo qaaday oo saasa. Ha, haddiiba dee dad muslimiinah ay qaadaan oy tawaliyayaan weeyi. Haddii dee dad kale uga horeeyaan oo maaragtay dadkaasi hadday yihiin dad minority ama aqaliyo ku dhex nool muslimiinta oo xukunka muslimka uu yahay ka haymanaynaya, islaamka unbaa la raacin ilmahaas, la odhan maayo intan aqaliyadan kale diinta kale abaa la raacinaya, lama odhanayo. Hada wayuxkam, waxa la xakumi biislaami laqiit, ilmahan la helay inuu muslim yahay, ida iltuqida, haddii laga qaado, fii beledin, beled oo yuujadu laga helayo fiihi isaga, walow muslim waaxidna ha ahaadee, hal qof oo muslim hina ha jooge, waa inuu muslim yahay unbaa la xakumi dheh. Ey wain nafa almuslimu almawjuudu fi lbaled intisaaba hada laqiidi lahu, xataa hadduu yidhaahdo anigu ilmahaas xalla waxaan ka ogahay waxaan shaqoon ku lehay ma jira, hadduu doon ha yidhaahdee, ilmahaas inuu muslim yahay unbaa la xakumay. Fa inahu yuxkamu biislaamihi, inuu muslim yahay la xakumi, takhliiban lijaanib alislaam, iyadoo xagga islaamka la korraysiinayo, liannahu aslaxu lahu, isaga ayaa u wanaag badan inuu ilmahaasi muslimnimo ku koro oo muslimnimo ku weynaado. Waqad jaa fi lxadiis alislaamu yacluu baa ayaa xadiiskana ku timid, islaamku waa koreeya, walaa yuclaa, lagama kor maro, ma garanaysa? Baab kaloo fi ljanaa'is, idaa aslama asabiyu, sabigu haddii au famaata hal yusallaa calayhi? Yani haddii la xakumo islaamnimada ilmahaas oo au dhinto, ma lagu tukani? Wahal yucradu cala asabiyi alislaam? Taas waa baab, yani baabkaasa ayaa la raaciyay xadiiskaas oo kale au ku jiraa oo kale un weeyaan, halkan wax kaloo kaaga maqani ma jiro. Allahu lmustacaan. Alluqada, baab dikri bacdi man saara muslima biislaami abaweyhi, can Daawud ibni Abi Hind can Ishacbiyi can Ibni Cumar can abiihi radia allahu canhuma can nabiy sala allah alay slam. Sheekadu intaasoo dhan waxa u soo socotaa ina hada diina, diinkani, yaclu uu korayni, walaa yuclaa, lagama kor maro. Waida iltaqadahu kayru muslimin, qofaan muslimin ahayna haddii uu ilmihii qaada ka waran, falaa yuqaru fii yadihi, isaga loo dayn maayo, bal yuntazacu minhu, waa laga qaadi ilmahaas si uu islaamnimo ugu koro darteed. Waa goorma de? Waa haddii meel xukunka islaamka uu haymanaynayo oo isagu uu hayo ay tahay, laakiin isagoo oo muxuu ahaa isagaba meesha aqaliye ku ah sidan oo kale oo minority-ba ah, dee aan annaga qaadanayna waa tahay. Ha, bal yuntazacu minhu baa lagu waa laga qaadi, liannahu yusbixu lilmultaqidi wilaayatun calayhi, liannahu yusbixu, ilmihii yaraa dee qof aan muslin ahayn baa weli u noqon, taasna lama rabo. Walaa wilaayata likaafirin calaa muslim, qof gaalihina qof muslima weli uma noqon karo. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu idhi: walan yajcala Allahu, ilaah yeeli maayo, lilkaafiriina, gaalada, cala almu'miniina, mu'miniinta, sabiilan, dariiq ay weli ugu noqdaan ilaah yeeli maayo. Waa tahay. Fasalka ugu dambeeya een kusoo khatimayna cashirkeenna waxaa weeye walwadiicatu amaana. Wadiica amaana lagu dhiibtay, wadiicadu waa amaana lagu dhiibtay, ma ogtahay? Kalimatu wadiica, for example, marka au qofku au dhoofayo, waad aragtaan kan baxaya ee musaafirkiina duco ayaa sida sunnaha Alla ina faray oo lagu duce, kuwan meesha joogaana ee ku hadhayaana kan safraya u duceeyaan. Marka waxa uu leeyahay qofkii isagu meesha joogay ee aan maxaanku idhaahdaa ee aanan safraynin, astawdicu llaaha fii diinika wa amaanatika wa khawaatiima camalika.
Kii muqiimka ahaa baa saa ugu ducaynaya kii musaafirka ahaa. Musaafirkiina astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu buu odhanaya. Ilaahay baan idnigu ammaaneeyey, ilaaha ammaanadiisu ayna dayacmin. Kelimadu oo ama macnahoo kooban waa intaas. Kana isagana kan safrayana waa kan ilaahay baan kugu ammaanaynay diintaada iyo ammaanadaada iyo camalkaaga kiisa dambe intaba. Marka wadiica waa ammaano markaas yani, oo taasina halkaasay sidaa uga soo galaysaa. Marka walwadiicatu, wadiicadu amaanatun ammaano weeyi. Wayustaxabu waxaa la jeclaystay qabuuluhaa, haddii wax lagugu ammaanaysanayo, wax laguu dhiibanayo, waxaan yahay lagu idhaahdo hee, qabuuluhaa inaad aqbasho. Liman qaama, qofka inuu aqbalo la rabaa waa ayo? Liman qaama waa ka u qumaya bilamaanati fiiha, inuu maaragtay ammaanadaa ilaaliyo uu ka soo baxo. Walaa yadmanu, qofka ay damaano qaadi maayo ama damiini maayo ama magdhabi maayo ammaanadaasi hadday wax ku noqoto, ilaa bitacadii, inuu isagu ku gabood fala mooyine, tacadi ku sameeyo. Tacadiga marka maxaa ka mid ah? Waxaana laguu dhiibtay mid walba meel loogu talagalay baa jirta. Lacagta maqal iyo meel lagu xidhaa jirta, dahabka meel gaaraa jirta oo si gaara loo xafido. Haddii maaragtay xoolo ay tahay nool, meelo loogu talagalay baa jira. Wax walba meeshii loogu talagalay in lagu ilaaliyo haddii aad adigu samaysay oo masaa'ib kale u timaado, adu markaa ma magdhabaysid. Laakiin haddaad waxaas meeshii loogu talagalay meel aan ahayn aad dhigto oo maaragtay ay meeshii ku baaba'do ama dhibaata ku hesho, khalaas waad magdhabaysaa dhe, leanno meeshii loogu talagalay meelan ahayn baad ammaanadani dhigtay. Kolka horead diidi lahayd ood aqbali waayi lahayd, ma arkaysaa? Marka ilaa bitacadi buu ku yidhi. Wa qowlu lmuudaci, qowlu lmuudaci saddex cibaaro ama saddex kelimo ayaa jirta oo muudac, muudic iyo wadiica. Muudac waa kan loo dhiibtay alaabta, muudac kii loo dhiibto ismafcuul wey. Muudicna waa kan wax dhiibaya, amaanada kuu dhiibanayo, ismu faacil baa la yidhaha. Wadiicana waa masdarkii oo waxa weeyaan waa wixii naftiisii wey, shaygii laftiisii wey. Waa yahay. Marka muxuu yidhi marka? Wa qowlu lmuudaci, kan wax loo dhiibtay qowlkiisu maqbuulun, waa la aqbali oo waa la aamini. Fii raddiha, haddii laysku qabsado la yidhaha waar xoolihii waan celiya u idhaa, ninkii loo celiyana u idhahda la iimaad soo celinin, ayaa warkiisa la yeelayaa. Kii xoolaha loo dhiibay baa la yeelayaa warkiisa, laakiin dhaar ku dar baa la odhan inaad celiso ay kaa run tahay, ku dhaaro. Marka marba haddii la aaminay warkiisa isagaa la dhegaysanayaa. Haddii maaragtay dee lagu qanci waayo, waar noo dhaaraa laleeyahay. Marka wa qowlu lmuudaci maqbuulun, warkiisa waa la yeeli. Fii raddihaa, haddii au ku andacoodo ama au sheego inuu celiyey, cala almuudici, kii u dhiibtay inuu u celiyey hadduu sheego. Wa calayhi, dushiisa waxa ahaaday qofkani ammaanada loo dhiibtay an yaxfadahaa, inuu xifdiyo u ilaaliyo, fii xirzi miliha, wax walba meesha loogu talagalay in lagu ilaaliyo meesheedii inuu dhigo. Wax walba meel walba, wax walba meel baa loogu talagalay meesheedii inuu ku ilaaliyo. Wa idaa tuuliba biha, ammaanadii aan kuu dhiibtay haddii aan ku idhaahdo ammaanadii wixii waan u baahanahay ii soo celi ama waan rabaaye, haddii aan ku dhaho ama uu ku idhaahdo qofkii wax kuu dhiibtay, falam yukhrijha, ou bixin waayo, maca alqudrati, isagoo weliba bixin kara ayuu wixii bixin waayey. Ya ammaanadii, war ammaanadii aan kuu dhiibtay waan u baahday, ii soo celi ama isii, wuu kuu soo celin waaye marka oo uu ku warwareeji, malaha isagii baaba u baahday oo lacagtii uba ku shaqaystaa qofkii oo waxyaabo maaragta saas oo kale. Maca alqudrati calayha xataa talifad, ilaa ay ka dhimato ama ay ka baaba'do, damina, uu magdhabi markaa. Markaasi ama aafa ha hesho oo arrimo kale oo xag alla ka yimid ha noqoto, leanno isagaa tacadigan keenay oo bixi wixii celin waayey, wixii isagaa celin waayey. Wixii ood haysaa lagu yidhi isii wixii ii soo celi walaalow, uu ku warwareejiyey, intuu ku warwareejinay bay wax u timiday oo maaragtay daad baaba qaaday, mayna way uba gubtay ama wuxuu doona ha noqdee, waxbaa ku dhacay adigu wixii marka iska bixi baa laleeyahay. Warde aniguba shaqo kuma lahaynoo waxaan kuwaygii baa xitaa raacay buu leeyahy, waxaygii ayaa xitaa la baaba'ay, shaqadayada maaha, leanno iyadoo nool baa lagaa dalbaday inaad keento, waanay kuu suurto gelaysa inaad waxan soo celiso. Adiga aa warwareegay oo waktigeedii ku keeni waayey lagaa dalbaday, saa darteed waa inaad iska bixisaa la odhanaya oo lagu xakumaya. Markaasi bahashu waa sidaas. Wadiicadii iyo waxana waa ixsaan la isku samaynayo oo in la aqbalana way fiican tahayoo waa wanaag qofka aad u samaynayso.
Ma garanaysaa? War mayane, waa qofkii naftiisa aaminka ah eenan islahayn war waxaan bilow way kugu bixi ama way kugu lumi, qofkaan lahayni inuu qaadaay xasanaad iyo ajar baa ugu jira, ajar iyo xasanaad ayaa ugu jira dheh. Waaya, bal haddaba sharaxa wuxuu sheekhu in yar han ku daro kusoo khatino, Allahu lmustacaan. Ay laa yadmanuha idaa talifad weeyaan. Walwadiicatu amaana meesha lagu leeyahay baa yaa laga hadlayaaye. Haddii ay dhibaato aunan isagu shaqo ku lahayn waxaasi ku baaba'o, isagu magdhabi maayo. Markaas ammaano kasta, xoolaa laguu dhiibtay nool, xoolihii dugaag baa cunay, ma garan, gaari baa laguu dhiibtay, gaarigii baa si wuxuu doonaba ha ahaadee, waxa weeyaan bahalkaas baliis yahay, gurigaasaa lagu yidhi iska gal oo waa ammaane ee bal maaragtay waxuu doonaba ammaanadaasi ha ahaatee, waa ammaano oo dhan, waa caam. Laa yadmanuha idaa talifat ila idaa tacaddaa bian istacmalaha, yarxamukum ullah, ilaa inuu isticmaalo mooyaane. Ilaa idaa tacaddaa bian istacmalaha, waa inuu isticmaalo oo kale, ow qasara fii xifdiha, labada arrimoodun, inuu isagu isticmaalkiisii bay ku baaba'day ama ilaalintii meeshii loogu talagalay buu ku ilaalin waayey. Walaslu fii mashruuciyatiha aayaatu minha qowluhu tacaala: fain amina bacdukum, barhkiin hadduu aamino, bacdan barhka kale, falyu'addi aladii, ha bixiyo oo ha celiyo kii oo tumina lagu ammaanaystay, amaanatahu, ammaanadiisii ha celiyo, ammaanadii lagu ammaanaystay ha celiyo. Wa qowlihi tacaala: in Allaha Eebe ya'murukum, waa idin faraya, an tu'addu lamaanaati, amaanada inaad u celisaan, ilaa ahlihaa, dadkeedii inaad u celisaan. Wa axaadiid minha maa rawaahu Abu Daawuud watirmidi wagayrihima can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu qaala rasuulu lah sala alla alay slam: addi lamaanata, amaanada celi oo bixi, ilaa man i'tamanaka, ciddii kugu aamintay ee kuu dhiibatay u celi. Walaa takhun, ha khiyaamaynin, man khaanaka, ka adig ku khiyaameeyey, ka ku khiyaameeyey. Halkaa waxaa laga yaabaa inaad maskaxdaada adu intaad ka fikirto amba uu khiyaameeye amba han ka jartoo kale inaad tidhaahdo. Maya, lama raba taas, ma garanaysaa? Diintuna maaha sidaad adigu maskaxdaada aad uga u fikiraysid maahine, waa nusuus la raacaya weeye. Marka kaa ku khiyaameeye ha odhan amba u khiyaameeye anna waan khiyaami, ha odhanin. Walaa takun, ha khiyaamin, man khaanaka, ka ku khiyaanay ha khiyaamin baa lagu yidhi. Faa'ida halkaa hoosta: can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam qaala wuxuu yihi: arbacun, afar, man kuna fiihi, qofkay dhexdiisa ahaadaan, kaana wuxuu ahaani munaafiqan, munaafiq khaalisan. Afarto hadday iskugu kaa tegto, walciyaadu billaah, khalaas, waa qarka shishaa tahay weey, ha waa munaafiq dhabaa tahay weeyi. Afartaa khisladood hadday iskugu tegaan qofkan. Waman kaanat fiihi khislatun, qofkay midig mid ay ku rumowdo oo minhuna ka mida, kaanad waxa ahaani fiihi dhexdiisa khislatun, khislo ama qayb oo min anifaaqi, nifaaqa. Ha one quarter baa yuu haystaadha qofkaasi, xataa yadaca, ilaa uu ka tego. Hadduu laba haystana dee nus buu haystaa, hadduu saddex haysto three quarters waa kaas, ma aragta? Ha kow. Marka idaa tumina khaan, amaana waa lagu ammaanay, waa lagu aaminay oo waxbaa lagu dhiibtay. Xataa hadalkiibaa kamida lagu amaaneeyey ee la yidhi afkeennu waa isku ammaano. Garan? Idaa tumina khaan, wuu khiyaameeyaa marka la aamino. Waidaa xadatha kadab, kolkuu hadlayana been buu sheegaa oo dee beentu waxba lama ahaba, waa biyo la cabay oo kale xaggiisa, hadhadhadhadhaq wuxuu doonu iska sheegay. Waxaan u malaynayaa qolooyinka fadhi kudirirka ee meelahaas makhaayadaha fadhiistaay inta waxay sheegayaan intooda badani waa hudufiya, waxaan jirin wey, ma garanaysaa? Halkan kale ka dhacday oo magacayo oo reer hebel baa sidan yeelay oo halka kale oo waxba yaraatee wax alla wax laga faa'iidaya aanay jirin ayaa maanta dhan la qubaya oo la shubaya. Markaas waa wuxuu warramaana waa been, ma garanaysaa? Waa hadduu been yahay dee waxa warramayahay qofka waxa warramaya ay run tahay waa sheeko kale. Waidaa caahada, haddii au cahdi iyo ballan qaadana, khadar, uu buriyaa iyadna. Waidaa khaasama, hadday qof wax dhex maraan, doodi dhex marto, moron dhex maro, xaaladi dhex marto, fajara, xadkuu ka bax, xadkuu dhaafaa, xadka ayuu dhaafaa, ma garanaysaa? Oo yacni waa waxba ma reebo, shacratu Mucaawiya ma reebo, meel hodhow laga soo noqdo ma reebo, wax walba xadhkoo dhan buu gooya, ma garan? Ha marka maxaa lagu yihi? Munaafiqan khaalisanta qad istajmaca sifaat nifaaq, sifaatkii nifaaqi afarta ahaa qofka way ku kulmeen, iyaga ay u kulmaan. Khislana sifa weeye, sifo. Yadacahaana yatrukahaa, aw ka tego, wayukhalisa nafsahu minha, ou naftiisa ka saafi yeelo. Hadara taraka alwafaa'a bilcahdi, inuu ballantii buuxiyo Ayuu ka tegaadhe waa idaa caahada qadar, ma garanaysaa? Khaasama naazaca, kolkuu dood iyo muran dhex maro, wajaadala iyo mujaadala ay dhex marta dhe qof. Fajara maala can ilxaqi, xaquu ka iishaa. Waxtaala fii raddihi, wuu u xeeladaystaa si uu qofkaasi muxuu ahaa ee uu karkaarka u weydaariyo oo wax auna isagu xaq u lahayn u soo gashado, ama au qofkani wax aan xaq loogu lahayn u xambaarsiiyo oo dusha uga saaro iyo wax walba u samaynaya. Idaa khaasama fajar, alaabtaasi dee way ku badan tahay, aad bay ugu badan tahay ummadda. Marka taasina waa diinyari uun, ama qof hadduu doono garanayaba oo laakiin iska indhatiraya, labadaasun weeyi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: idaa duyicat alamaana, amaanada marka la dayaco, amaanadu waa diine, laa diina lahu, ha man laa amaanata lah, man laa amaanata, mise sida kale ahayd, qofkaan amaano lahayn iyo qof diin lama aha. Idaa duyicat alamaana, amaanada marka la dayaco, fantadir saaca, saacaddii baa dhow hadeeto, waa zaman aakhir. Kolba haddii ummadda umanadu ku yaraadaan, wakhtigu hadeeta waa gabagabo. Qaala wuxuu yidhi: kayfa idaacatuhaa? Raawigii baa nabiga weydiiyo, see loo dayacayaa yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow? Wuxuu yidhi: idaa usnida alamru, amarka marka loo dhiibo, wilaayada marka loo dhiibo, madaxda u sarraysa noqotaya iyo ilaa iyo halka ugu hooseysa, qof dhowr qof xakumaya, qof xafiiska isagu horjooga ka ah, wuxuu doonaba haade. Idaa usnida alamru, amarka marka loo dhiibo, haa, ilaa gayri ahlihi, ku aan u ehelu ahayn oo dee loogu dhiibo saaxiibnimo, qaraabanimo, isku magaalanimo, mayane, wuxuu doonaba haado, adigu sami maa shita, waxaa doonta ku magacow, qof aan ehel u ahayn baa loo dhiibay meel aanu xaq u lahayn oo auna aqoontiisu gaadhsiinaynin, maskaxdiisu ayna gaadhsiinaynin, muxuu kartidiisu aanay gaadhsiinaynin, cilmigiisu, wixiisu oo dhan ayna gaadhsiinaynin, ayaa laga hormariyey kuwii halkaa ku fiicnaa. Ma garanaysa? Alla badanaa taasina soo maaha, waxa dee lala xarbe meesha uun loo rafanayo waa alaabtaas, ma ogtahay? Idaa usnida alamru, amarka marka loo dhiibo, ilaa gayri ahlihi, kuwa aan xaqu lahayn, looga xaq badan yahay yacni, fantadir saaca, saacadda sug, markaas saacadda sug. Usnida maxaa laga wadaa? Asbaxa aw noqdo man laysa kuf'an, qofan u qalmini, licamalin camal, maa camalin, maa camal alla camal ku doona ha noqdee, ha yatasadaa lahu, licamalin camal maa yatasadaa lahu, kan au yani camalkaa loo dhiibay, ma garanaysa, isagoona kufu ahayn. Wayadacii xusna alqiyaami bihi, oo weliba uu sheeganaya inuu sida ugu fiican u samaynaya camalkaas, camalkaa inuu weliba sida wanaagsan u samaynayo. Waxa uu samaynayaana ma jirtee, ummaddii maaragtay jarbuu ka tuuraya, ma og tahay? Aakhiradiisiina isaguna waxa ku sameeyey muxuu ahaa halaag iyo dhibaatuu u sii kaydiyey ama u soo jiiday. Marka runtii arrintaas oo amase waxa weyaan kitaabkii aan ku soo jiray ee kitaab ulbuyuuc halkaas ayuu ku eg yahay. Ugu dambaysa waa kitaab muhiima runtii. Buuggeennu ama kitaabkeennu si gaagaaban buu uga hadlayaa, laakiin waxa weeyaan waa mucaamalaadkii bini aadmiga dhex marayey, in cilmi loo lahaadana ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Marka insha Allah haba iska gaagaabnaade in loo la dhegaysto ama maaragtay cilmi loo yeesho, culimada meelaha ku duubtay laga dhegaysto, si faahfaahsan looga sii dhegaysto, lagu soo ceshado, la akhriyo, maaragtay la fahmaayey, aad bay muhiim u tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.